Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, tan iska keen boorsada midig. Waayahay, dabkii waa ujeedaan walaalayaalo, waa la damiyey. Dabdamiskii baa hadda socota, dabdamiskii baa hadda socota. Saxaafaddii halkaan bay joogtaa, saxaafaddii halkaan bay joogtaa. Dabkii waa ujeedaan, waa la daminayaa, waa la baktiinayaa. Goordhow saxaafaddaa lala hadli doonaa oo talisyada ciidamada booliskana la hadli doona insha Allah. Iska baar, iska baar, iska baar. Taliyihii ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xamid ayaa hadda hadli doona insha Allah.
Axmed Sheekh Nuur.
Macquul ma taliyaha hortaagan tahay.
Sidaan ma anfacayso. Waxaa yeelaynaa
Wixii muuqaal
بس اوكي هيا.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Xasan Xaamud ayaa noo hadli doona oo ka warbixin doona xaaladda dabka iyo sida ay yihiin. Taliyaha ayaa noo
Iyo baasha iga jabin munasab.
Aamus.
Khasaaraha weli lama soo ururin, waa warkii hordhaca ahaa. Marka dad badan oo ganacsada way nagala qayb qaateen xakameynta, waayo markii dab dhaco runtii qof walba wuxuu u soo orday inuu hantidiisa badbaadsado. Ciidamadii amniga sugaya waxaa dhib ku noqday in ay kala maareeyaan habkii lagu damin lahaa dabka, lagu joojin lahaa iyo habkii lagu difaaci lahaa hantida dadka leh. Marka runtii waxaa waaye waxaan rajeynaynaa in goordhow soo gabagabeeyo. Waa ujeedaan haddana dabkii wuu yaraaday. Waxaan rajeynaya Ilaahay bedelkeeda dadkii meeshan ku waxyeeloobay Ilaahay inuu bedelkeeda siiyo. Yani runtii dowlad ahaan waxaan usii fikirno qaabka ugu habboona hadda kadib loo weyneyn lahaa suuqan oo loo heli lahaa haddii wax ka dhacaan jidad waaweyn ee lasoo mari karo oo dabdamiskii ay qaban karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ujeedaan taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Xaamud ayaa ka warbixiyey dabkan maanta ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Runtii dabka hadda waa lagu guulaystay in la damiyo, waxaana uu saameeyey suuqyo badan, qaybtii lagu gedi jiray maacuunta iyo suuqii sidoo kale lagu iibin jiray kawaanka hilibka qayb ka mid ah iyo suuqii lagu iibin jiray subaga iyo meelo badan oo ka mid ah.
Hadday ahaaleed jidadka la furo iyo hadday ahaaleed in la wacyigeliyo ganacsatada iyo hadday ahaaleed sidii ganacsatada iyo ciidamada amniga ay soo wada shaqayn lahayd. Intaas waxay ahayd fariintaan madaxweynaha ka wadnay, waan soo gaarsiinay. Inta kale taliyaada kaaga warramay. Aad waa mahadsantii.
Aad u mahadsan yahay Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayuu ahaa oo ka warbixinayay bal dabkan saaka ka kacay magaalada Muqdisho oo qaybo ka mid ah aan idin tusin doono hadda. Qaybtan oo kale qaybtii waxay ahayd subaga iyo meelo waxyaabo kale lagu iibinayay. Maxamed, oo qaybta maxaa ka ogtahay oo inta aad kala socotid?
Qaybtan waa qaybtii dharka lagu gedi jiray, dharkana oo nuuca yar tafaariiq.
Aa lagu gadi jiray. Waxaa ka dambeeya xarqaamihii. Waxaa kaloo kasii dambeeyo meesha qaxwada lagu iibin jiray. Dhankaasna waa dhanka hore u sheegnay, waa maacuuntii. Dhankaana waa inta ku ekaay dabaqaana ku ekaay, sartaana ku ekaay. Intuu ka bilowda markii horeba xagga ka bilowday ilaa intuu sii dhahay. Saas waa.
Waayahay, bal dad ninkan waxaa Cabdalla wuxuu ka mid yahay goobjoogayaashii maanta dabkii. Cabdalla, meeqa saca meesha imaad saaka? 10-ka sac imaada. Marka ka warran bal dabdamiskii. Mar waxaan arkay adigoo dul saaran oo live ku jira oo dad badan live ee aan ka dhex arkayay, mar aniga waxtaa duubayay. Marka bal ka warran saaka iyo wixii halkan ka dhacay.
Khasaare soo gaar meesha ujeeda, wax badan meesha ku baaba, xoolo badan, hanti badan.
Sax, qaybtan qaybtay ahayd?
Qaybta suuqa ku bilaabay marka hore.
Sax, qaybtan dambena waa qaybtay?
Qaybtan waa sii gaaray ilaa Khaliif.
Waa sax. Ka warran, yaa kaloo goobjoog ah saaka oo jooga? Adi ma joogto? Yaa kaloo goobjoog ah saaka oo markay wax dhaceen kadib jooga? Dad badanaa halkan jooga, laakiin waa yar yihiin dadka goobjoog ahaa oo runtii xilli hore yimid. Dadkii ii sheeg maxay tahay dadkii saakay ii sheeg maxay tahay dabkii kacay waa lagu guulaystay hadda in la dambeeyo. Ujeedaan dadamiskii hadda socda, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin waa la soo daahay, waa lala soo daahay.
Waa la soo daahay.
Ma lagu soo dhaqso mise waa la soo daahiyey?
Waa la soo daahay, waa la soo daahay. Macnaha dab hanti badanaa ku baaba'day ummadda Soomaaliyeed.
Adiga Bakaaro ma ka ganacsan jirta hore, ma imaan jirta?
Haa, aniga sar ganacsi oo hoolaha.
Sarif maaleed.
Dhanka Khaliifa hanti badan ku burburtay.
Suuqa Khaliifa horta xaggee naga xiga? Haddaa dhinacaas soo arkaynin.
Khaliifa dhankan aan ugu xiga oo bari.
Carwa bashaashtan Khaliifa may ka mid tahay?
Haa.
Suuqa Khaliifo qaybtaas hore gubanaysa waay.
Khaliifa qaybtaas gubnaysa.
Marka dabka meeshuu ka bilowday ilaa meeshuu ku dhamaado, dadka aan Bakaaro aqoon haddaa u sharaxid.
Haa, nin aada dhankii Bacaadlaha iyo Dahablaha iyo ilaa iyo Khaliifa iyo kuwaankii dhulkaas isweerkaas ayaa.
Sax. Meeqa kilometer square aa la dhihi karaa? 1 kilometer ma dhantaas ku
At least waxaa ugu yaraan 5 kilometer square waay si malayna.
Oo isku wareega.
Isku wareeg, isku wareeg.
Sax. Marka dabkan dabkii ugu horreeyey oo dabkan la eg oo ka kaca Bakaaraha miya?
Kii ugu weynaa waa kii ugu weynaa, ugu samaynta badan oo macnaha.
Maxaa marka loo aaneeyo oo ka bilowda dabkan islaada?
Wallahi Ilaahay ummadda Soomaaliyeed.
Muxuu ka bilowdaa la sheegay? Muxuu ka bilowday?
Koronto le amay tahay umalayna kulli xaqiiqdana ma haya ani. Abaarihii 11 saa salaas waxa kadib ayaa maqlay. Meesha kusoo cararay, raadalka kusoo cararay. Markii imaadeen hoolihii hantidii shacabkii dhan burburaysa u imaaday. Wixii karaankeena waa ka dadaalay, waa socda.
Hadda meelaha qaarkood waa weli waa gubanaya, inkastoo oo lagu dadaalaya in la damiyo. Meelaha qaarkood oo dhifdhif ah ayaa gubanaya, saa u jeediin. Dabcan meeshaan oo kale weli way gubanaysaa. Qolada dabdamiska waxay u baahan halkan inay yimaadeen ay damiyaan. Waa kaa Bakaaro. Waxa weeye meeshaan marka aad timaado waxay meel saxmad badan oo ganacsi fiican uu ka socdo oo halbowlihii Bakaaraha ah oo xuduntii Bakaaraha ah oo dad badan ay runtii maalin walba usoo shaqo tagi jireen, dad badanna ay nolol maalmeedkooda ka maareyn jireen, dad badan ay usoo adeegi jireen. Laakiin maanta sidaan ayay xaaladeedu tahay oo Ilaahay baan qadaray. Marka waxyaabaha loo baahan yahay in ka barano waxaa ka mid ah Soma ayaa daminaya hadda ujeedaan. Sidaasaa loo daminaya. Waa ujeedaan walaalayaal, marka cagaf cagafkaasa hadda isku dayaysa inay damiso, cagaf cagafkaasa daminayso. Waa ujeedaan, dadaal badan baa socda. Ilaahay dadaalkaasa ku guuleeyo ummadda Soomaaliyeed. Meeshaan iyadana dab ka socda. Hadaaya waa la daminayay, biyaha shubay, laakiin weli waxaad moodaa in dab yar uu ku dambeeyo halkaas. Meeshaan gubanayso arkaysin waxay suuqdada hanti xal uga seexday oo xaafadooda markay tagayeen kumanaan kun oo doolar hanti joogta xisaabsanayay oo ku tashanayay inay berri iyagoo nabad usoo kacaan, laakiin biqudratillaah waa kaas. Waa dabdamiskan inuu hadda damiyo, muxuu cagaf cagafta inay dubto ayay u baahan tahay. Waayahay, waa kaas suuqii Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Hadda kaamiradu waxay ku aadantahay qorax soo bax. Burburka.
Kaasaa jira, waa kaas. Waxaa weeye waa taas, waa ujeedaan halkan cagafcagafyadan aan joogo oo dabka inay damiyaan isku dayayo. Cagafcagafyadan waxay isku dayay dabka inay damiyaan. Waxaa la ii sheegay oo aan war ku maqlay oo dad xogogaala ii sheegeen qaybta carwada ama carwooyinka in nin uu doonayay inuu damiyo, hase ahaatee isagoo raba inuu damiyo, ii sheeg maxay tahay, markuu rabay inuu damiyo ninkii meeshuu galay saacad markuu ku maqnaa, laba nin oo la dhalato walaalihiis ahaa ayaa iyaguna waxay dooneen inay bal soo fiiriyaan. Saddexdoodii waa lagu la'yahay dabka, sida xogogaala ii sheegeen, oo ilaa hadda waa lagu la'yahay. Haddeertaan waxaa wada joognaa wariyaasha qaarkood. Saaxiibkay Guuleed Cabdisalaad Qaari waa kana, kaamirmaanka TV-ga caalamiga Universal, iyo saaxiibkay Zakariya Maxamuud Timacadde. 140kiina qof waxaan leenahay aan usoo duceyno suuqa Bakaaraha oo maanta aad u jeedaan xaaladiisa. Waayahay, marka maalin wanaagsan, maalin wanaagsan walaalayaalow. Waxa wey waa ujeedaan wariyaasheena Horn Cable, iyaguna waxay ku mashquulsan yihiin inay wareysaan dadka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ah ee hantidooda saaka ay ku burburtay. Waxaa hadda aan arkayaa taliyaha oo ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliya. Taliya, soo dhowow, 160 qof aa ku daawanayso. Bal ka warran saaka khasaarada halkan ka dhacday.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta meeshan waxaa ka dhacay saaka ilaa xalay masiibo ayaa ka dhacday dhihi karnaa ummadda Soomaaliyeed. Allaha oo sabarkana sabar siiyo dadka waxay gubteen. Annaguna waxaan dadkii koowaad ee gurmada ku yimid. Hal waxaan imid shantii iyo barkii, afartii iyo barkii aan meeshan imid. Ilaa haddana waa taaganahay. Insha Allah dadka waa soo gabagabaynay. Laakiin waxaa gubtay meel masaafo aad u weyn. Insha Allahu tacaala marka waxaan leenahay Ilaahay ha ku sabar siiyo dadkii waxay gubteen, ummadda Soomaaliyeedna bedel khayr qaba. Ciidanka booliiska iyo ciidanka amniga iyo gobolka Banaadir oo dabdamisyada iyo gurmadka ballaaran fidiyana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waajibaadkiina duwateen, waana sii wadnaa haddii Allah insha Allahu tacaala. Talihii saldhigga Bakaarana waa kana oo soo baarka iyo saqar ka muuqata si walgamaya wadamiyaa ujeeda.
Taliya, 190 qof hadda si live ku daawanayo, calan qaran laga daawanaya. Soo dhowow, bal marka hore magacaada, title-kaada iyo xaaladda halkan ka jirta maanta.
Waa taliyaha teetalka waa gaashaanada Daar Xuseen Afrax, taliyaha saldhigga suuqa Bakaaraha. Saldhigga suuqa Bakaaraha. Waa musiibo bini'aadanimo meesha ka dhacday, waana qadar Ilaahay waxa meesha ka dhacay. Sidaas darteed waxa waaye waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Ilaahayna ummadda waxa waaye isaga musiibada keenaya ha ku samraa. Dadkana waxaan leenahay musiibada Ilaaha keena, musiibada lagu samro. Haddaan lagu samrin qofka ajir ma helayo. Xoolihii waa tageen, laakiin ajir xisaabsan ha lagu samro. Ilahay waxaan baryaynaa bedel khayr qaba intii Ilaahay wax gaarsiiyey inuu Ilaahay bedel khayr qaba siiyo oo hantidoodii mid ka fiican oo ka khayr badan Ilaahay.
Aad mahadsan tiska aad mahadsan tahay. Maasha Korneel Maxamed Daari, aad waa mahadsan tahay. Wuxuu ka mid yahay taliyayaasha sida weyn saxaafadda u taageero, si gaar ah Soomaaliya ugu gurmado. Runtii inta aan ka aqaano, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed maanta waa maalin musiibo qadar ay ku dhacday, laakiin ha la samro, ha la adkaysto. Waxa weeye maalin walba qadar baa dhacaysa, qadartaasaa la doonayaa in lagu sabro oo loo dulqaato oo la aqbalo oo ii sheeg maxay tahay waxaan waa wax dhacaya. Wuxuu ka mid yahay Aadan, wuxuu ka mid yahay muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah, Bakaaro iyo meelo badan ayuu ganacsi ku leeyahay. Bal ka warran saaka markii aad maqashay xaaladdan, magacaadiisa ku
Aniga waxaa la yidhaha Mahad Cabditifow. Waxaan maqlay saaka markaan kusoo baraarugay salaada subax, suuqa Bakaaraha ayaa gubanayaa la yidhi dhinacan Khaliifa. Marka aad iyo aad ayaan uga xumahay ummadda Soomaaliyeed ee hantida ka gubtay. 100% waa ka xumahay. Ilaa iyo gadaal ayuu dab gaaray meesha jibka ilaa iyo suuqa Khaliifa. Marka 100% waa ka xumahay dadka masaakiinta oo ku baaba'ay hantidooda. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa inay
Aad waa mahadsan tahay Mahad, aad u mahadsan yahay. Wuxuu ka mid yahay dadka ganacsatada ah runtii aan ognahay in dadka masaakiinta uu garab siiyo. Waxaanu leenahay insha Allahu tacala Ilaahay u aqbalo, ummadda Soomaaliyeed kuwii sabra Allaha ka dhigo. Dhammaan dadka 169-ka qof 70-ka hadda gaarayana daawanaya, waxaanu leenahay aan u duceyno walaalaha Soomaaliyeed ee hantidooda ay baabaaday, ee saaka xalay ka seexday iyagoo hantidooda xisaabsaday oo Ilaahay ku yaqaana. Saaka marka ay soo kacaan xaaladdan la kulmay, waxaanu leenahay fasbiruu sabran jamiilan, insha Allah bedel khayr qaba. Maxaa lidin walaal, dadka Bakaaraha ka mid tihiin, soo dhow, magacaada marka hore.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Socdaal. Waxaan ka mid ahay suuqyada Bakaaraha. Halkaanaan goob ganacsi ku lahay, dhar aan gedi jiray. Marka adiga 10 saac camal lay soo wacay. Wallahi meel fogaan ka soo baxay.
Waa soo cararay. Si walbay ahaataba, dhib iyo maarata rafaad dabadeed markaan meesha imaaday, waxaan arkay meesha gubanayso. Aad iyo aadna wallaahi wax nooga dambeeya ma jiro. Dhalinyaro Soomaaliyeed aan nahay, waa iska shaqaysan jirnay. Wallaahi raggii macnaha maarata hooyooyinkii iyo dadka qaraabada iyo dadka macnaha wax u tari jira, haddii maanta ay faqriyaan dhibaatay leedahay. Ilaah baa kulley kaalmo ka sugaynaa. Marka waxaan lahayn annaga maanta meeshaan wax ku weynay. Marka qof kale wax ka codsanan ma jirto. Ilahay baa wax bixiya, Ilahay inuu waxna siiyo. Meesha waxaa iga gubtay dhar baa iga gubtay, sabarlooga iga gubatay, waxaa iga gubtay lacag meesha igu jirtay oo 3500 gaaraysay. Wallaahi maantana carruurta iyo waxaa siiya ma aqaan, laba xaasaan leeyahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa dhalinyarada Soomaalida insha Allah.
Isagoo sidaas hantidiisu u baabaaday ayuu Ilaahay ku yaqaanaa, ayuu Ilaahay ku sabirsan yahay. Dhammaantiin waxaa 180 qof oo na daawanaya aan u soo ducayna walaalahin dhibaatadu gaartay. Waa la qaybsanaynaa murugada. Waxaan nahay walaalo Soomaaliyeed, dhammaanteen Soomaali baa isku nahay. Marka hal mar aan wada dhahna: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibada kuwii ku samra Allah naga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Marka hore magacaada, wiil dhalinyara weeye, dadkiisa halka gurmanayo kamid ah dabcan. Marka hore magacaada bal iyo waxaad kala socotid xalay wixii halkan ka dhacay, dabkii la daminayo.
Magacayga waa Cabdiruuf Xasan Macalin. Waxaan joogaa suuqan Khaliifa, oo suuqan Khaliifa waan ka shaqeeyaa. Waxaan kamid ahaa ganacsatada oo Khaliifa. Aniga shaqaalaha xalay 10 saac iyo bar ayaa lasoo wacay, xilliga salaada loo soo kaco. Kadib waxaa lii sheegay dukaamanka inuu gubanayo xilligii bar xilliga lii sheegay, laakiin 5 saac ay bilaabatay asi lii sheegay inay beenta ay runta ma sheegi karo, laakiin aniga waxaa lii sheegay inay 10 saac ay tahay. Markaan imaaday waxaan ka imaaday dhalinyarta asxaabta.
Dhib male, insha Allah waa la iska helaa.
Wax bilaadan wax loo qaban karo, waxaan wax qoran waayo. Aniga waxaan ku dhigaa dhalinyarta Soomaaliyeed inay u sabraan, dadka ganacsada inay sabraan. Ilaah deeq baxsho, Ilaah wax sii karo. Shalay asaana abuuray, maantana asaa wax nala dhigay. Mar walbana waa ku faraxsanaa. Dadka asxaabta ee walaalay ee ka gubtaan ee kama u ducey lahay. Waxaan is dhihi lahay mar walba inay wax helaan, dadaalaha dantiisa loo yahay oo gaaraa, sabraaysadkiisa oo helaa, in loo sabraa.
Insha Allah.
Saasaan dhihi lahaa. Magacayga waxaa Cabdiraxmaan Xasan Macalin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Walaalaha Soomaali sidaas ay u wada qanacsan yihiin. Soomaalida marka dadka Soomaali laga hadlaayo, waxaa Ilaahay mahadiisa waa dad qanac badan, waa dad Ilaahay yaqaano. Ninba hadda ka hor laga sheegay ajnabi inuu yimid magaalada Muqdisho. Wuxuu marka ahay taariikh ah 20 sano Soomaaliya way burbursaneed, 20 sano Soomaaliya way jajabneed, taariikh ah loogu sheekay. Marka markuu yimid dad wada qoslaya, wada faraxsan oo arkay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Niyow, dadkan guryahooda jaban yihiin oo saa u yaalla, xaaladaada ku jiro oo dhibaatada ka muuqato, maxay u faraxsan yihiin?" Markaasaa dadkan arkaysa dhammaantood waa 100% muslimiin. Marka bicizatillaahi, Ilaahay ayaa nagu sharfay. Ina alcizata lilaahi jamiican. Ilaahay sharaf uu bixiy mid ka qaalisanna ma jirto. Marka waxaan leenahay aan sabarno, aan adkaysanno, insha Allah Ilaahay bedel khayr qaba iyo faraj khayr qaba ayuu furi doonaa insha Allah. Dad badan oo Soomaaliyeed baa maanta baahi u dhimanaya oo gaajo u dhimanaya. Dadkaas iyo dadkanba waa laba dhibane. Ilaahay labada abaarta iyo dabkaba waa laba musiibo Ilaahay xaggiis ka timaado oo qof bini aadan uusan maamulin. Labadaas musiibana waa isku mid. Waxaan u baahannaha dadka Soomaaliyeed inaan u gurmano. Annaga haddaana weriyaasha Soomaaliyeed waxaan isku xil saari doonaa sidii dadka Soomaaliyeed aan liis ugu samayn lahayn, oo ugu yaraan qof walba wixii loo caymin karo oo loo ururin karo iyo sidii wax laysugu kaalmayn karo in laysugu kaalmeeyo. Qof walba arrintaas diyaar u ahna calan qaran fariina noogu reebo. 220 qofka haddana daawanayo, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan joognaa Bakaaraha. Waa ka ummaddii Soomaaliyeed dhammaanteed waa wada qanacsannahay. Sidoo kale dadka halkaa jooga waa dad Soomaaliyeed, iyaguna waa dad qaar ka mid a dadkii hantidoodu ay saaka baaba'day. Waa ujeeddaa ilaa halkaas waa inta ay dhibaatadu ka dhacday ama dadkii wax gaareen ama mushkiladdu ay qabsatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ku sabraynaa musiibada, waa adkaysanaynaa insha Allah. Waa wuxuu Ilaahay daray. Waxaan u sheegnaa dadka Soomaaliyeed ee haddana daawanayo in qof walba uu usoo duceeyo walaalaha Soomaaliyeed oo ii sheeg maxay tahay dhibaatada maanta haysato, oo runtii qof walba oo muslin ah uu dareemi karo. Maxamed wuxuu ka mid ahaa dadkii salaa subaxii xilli ka hor aan halkaan nimid oo saaka aan soo wada gurmanay. Maxamed, ka waran ilaa hadda, bal maxaa ku
Marka imaanayna meesha xoogaa alaab waa bixinay. Alaabta intaa dhex marsiinayna dabkii aan soo gaaray. Inta meesha ku hartana waa iskaga tagnay.
Saa marka bal ka waran dadka runtii markay seexanayeen ku seexday hantidoodu nabad qabto iyo wixooda u nabad qabo, arkay hantidoodii oo baaba'day, dareen noocee ay ku abuuri kartaa?
Soomaali ahaan markii la dhaho, aad iyo aad ayaa ugu xunnahay dadkaas oo xoolahooda ka baaba'anay. Waa la qaybsanayna murugada. Ilaahay waxa inuu siiyo xoolo xoolaha oo la mid ah xoolahoodii hore, Ilaahay inuu u ceemiyo.
Waayahay walaalayaal, waa sidaasaan leenahay. Dadkan arkaysiin oo dhan waxay ka mid dadka Soomaaliyeed ee run fiican macluumaad uga heli kara meesha gubatay, dadka deganaa qiyaas ahaan. Dadkaana ka dhex raadin doonaa qof yaqaano oo si fiican uga hadli kara maxay tahay meesha wax ka dhaceen iyo dadka dhacay. Waa soo dhaweynaynaa qof walba oo yaqaano Bakaaraha meesha gubatay. Soo dhowo marka hore magacaada iyo bal meesha gubatay iyo marka hore sida maanta ay tahay.
Waxaa ku dheganayd Carwo Bayruut.
Waxaa ku dhegganeed carwo Badrutiin, waxaa ku dhegganeed carwo Xalane, carwo mataqaana carwooyinkii waaye meesha hadda aan taaganahay. Waxa waaye wayna burbursan yihiin. Haddii xagga la aadana waxa waaye waxaa la gaarayaa meesha mataqaanaa maacuunta iyo huudheyda. Marka waa suuqa wuu wada gubta, wuu burburay. Suuqa waan ka shaqay jiray, anuu suuq leeyaan ahay. Marka waxa waaye Ilaahay mataqaana subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Waa mataqaanaa Masiibaa dhacday, waa lagu samraya insha Allah.
Waa kulley waa lagu samreeyaa. Marka hantida burburtay, markaad fiiriso dadka halkan ku ganacsanaya Carwo Khaliifa wixii yaallay, intee lagu qiyaasi karaa?
Waxaa lagu qiyaasi karaa ilaa kontomeeyo, mataqaanaa 100 way ka badan yihiin carwooyinku. Waa wax la soo koobi kara maahan. Aniga weliba waa la shaqay jira mataqaanaa dadka oo carwooyinka iyo maacunta labadaba waan la shaqay jiray, labadaas sirba waan ka shaqay jiray. Marka insha Allah waxaan u rajeynaa dadkii ku khasaaray meeshaas Ilaahi subxaana watacaala inay Ilaahay baa siiyey, wayna mataqaanaa way shaqaysan doonaa inay mataqaanaa sabir iyo inuu Ilaahay ka siiyo.
Waxaanu leenahay sabra, sabra, sabraasidkiisa hela insha Allah. Dabkii waa la damiyey sida aad hadda la socotaan. Yariso haye gacanta marka hore magacaada? Haye Cabdiqani. Saaka halkan goormaa timid meel?
Waxaa imaaday hal saac.
Subaxnimo. Markaas ay imaanaysa yaa kula socday waalidka?
Markaas waalid lama socon, laakiin dukaamada gubta wax kale micna.
Sax. Haye, marka maxaa badbaadisay kuu suura galay?
Niyo dukaamada wax kama badbaadin.
Sax.
Wixii dhan waa baaba'een.
Dhammaantood waa baaba'een.
Haa.
Sax.
Laakiin awal Ilaaha keensaday, Ilaahana sii doona insha Allah.
Waa sax, marka waa sabarsantahay. Isagoo da'daas jira ayuu qadarta Ilaahay aqoonsan yahay. Waxaanu leenahay Allahu akbar, Ilaahay weyn. Muxuu ahaa qofka Soomaali ah iyo qofka hantiisa halka maalmahaas kooban ayaana dabcan ii sheeg maxay tahay nin walba in ku leeyahay. Dabkiina hadda dabcan waa lasii daminayaa oo dabdamisyadii iyo cagafyadii ayaa duugaya oo ku dadaalaya runtii siday u damin lahaayeen. Waxaana maanta socday runtii dadaal aad u xoogan oo dabkaasi lagu daminayay. Waxaan arki doonaa meelihii ugu dambeeyey iyo dabka saameynta uu yeeshay, dabka saameynta uu yeeshay iyo waa ujeedaan carwooyinka. Carwadan waa badbaadi soo maa? Waxaa hadda halkan daadsan waxaa leeyahay waa subag. Dhulka ujeedaan ay la tahay xoogaa aniga cadceedda iyo qaac ayaan indhaha iga badiyey. Waxa dhulkan yaal waxaa leeyahay waa subag. Waxa halkan daadsan yaabo abo calan qaran waaye, leef hadda lagaa daawanaya adduunka o dhan. Waxa hadda waa subag iyo malab iyo waa subag iyo malab iyo saliid. Waxaa keenan soo maa? Subag iyo malab waa ujeedaan. Carwadan waxay ka mid ahay carwooyinka Ilaahay badbaadiyey. Alxamdulilah, Ilaah maad iskale. Carwa Bashaash waxba kama guban soo maa? Qaybtaas kale.
Carwo Tayo.
Meeshaan waxaa ku yaallay carwo caadi. Meelaha kale sama carwooyin ku yaaleen?
Waa naqaana, haa.
Sax.
Waxa waaye Carwo Tayo.
Sax.
Carwo Tamaam.
Sax.
Carwo Hargeysa.
Sax.
Carwo Baylood.
Sax.
Carwo Shiimo.
Sax.
Aad baan u garanaya carwooyinka meeshaan. Carwo
Marka halkan hadda waxaa daadsanaa la yidhi subag iyo saliid iyo sixin iyo wax saas.
Haa, waa subag iyo saliid iyo biyo isku darsan waaye.
Sax.
Marka waxa waaye meeshaan waa maanta burbur xoog leh soo gaaray.
Niyow, dad waxaa lii sheegay laba nin oo wada dhalatay baa lii sheegay oo midkii weynaa uu galay saacad markuu ku jira labadii kale ee la galeen meesha saddexdii waa lagu laayaa la yidhi. Ma maqasha arrintaas?
Niyow, in rag ay dabka ku dhaceen waan maqla, laakiin hadda wax mataqaanaa sax kama hayo.
Magacyadooda iyo lamaha iyo wax saxa, war sax.
Wax sax ma ka hayo.
Dadkaasna waxaa leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ehelkoodana Ilaahay ka sabar siiyo hadday jiraan. Haddii aysan jirin waxaanu leenahay waa kulley war aan maqalnay, xaqiiqadiisa Ilaahay baa yaqaana. Halkaas waa dabka meelihii ugu dambeeyey. Dabka intii la aasay ayuu haddana marmar meelaha qaar ka soo burqanayaa. Annaga laftigeen lugaha waxaan kula jirnaa dhiiqo oo subag iyo muxuu ahaa oo iyo sheeg maxay tahay. Marka dabka dadkii baa daminaya, waa ujeedaan, dadkii baa daminaya dabkaas. Waa marmar hadba meeluu ka soo baxaa. Cagafcagafyadii aa aasay. Dabdamisyada shirkadda Hormuud maxaad gaar ah ka gaarto. Shirkadda Hormuud iyaduna waa ujeeda haa, dadkii baa daminaya dabkaas gees ka soo baxay. Shirkadda Hormuud iyo sheeg maxay tahay iyo dabdamisyo kale ayaa iyo Dahabshiil, ha, Dahabshiil ku jira Soomaa iyo Dahabshiil iyo gobolka Banaadir iyo dadkii oo dhan iyo xawaalada Taaj iyo adigu ganacsadii oo dhan isugu shirkadihii weynaa dabdamisyada dhan wada imaadeen. Way isku dayeen dabkii inay wax ka damiyaan oo ay ummadda Soomaaliya hantideeda badbaadiyaan, laakiin intii Ilaahay qorayna waa gubatay, intii Ilaahay badbaadiyeyna waa badbaaday. Waxaa nasiib leh oo aan runtii mahad weyn ah in shirkadda korontada Soomaaliya awal hadda meelaa laga xukumi jiray, dhowr xafiis ay kala lahayd, laakiin haddeertaan hal meelaa laga maamulo ama laba meel. Waa la damiyey korontadii. Shirkadda Beko iyo shirkadda Muqdisho Power labaduba korontooyinkooda waa damiyeen, taasoo fududaysa dabkii inuusan faafin. Haddii korontadu ay shinaa lahayd, halista way sii badan lahayd, sida dadka sheegeen aqoonyahanka ah. Marka maanta Bakaaro waa taas xaaladeeda.
Kaas Ilaahay oo maqan, cid kaloo hadda aan ku halaynaya ma jirto. Dabcan hadda dadaal badan wada iyo cagaf-cagafyo kale oo xaaqaya suuqii. Halkaa hadda waddada noqotay waxay ahayd meel aad iyo aad muxuu ahaa u mashquul badan oo dad badan ay ku ganacsadaanoo dad badan ay reerahooda ku biishaan oo noloshooda ay ku tirsaneen. Kabani Cabdalla. Message noo soo dir saaxiibo. Message noo soo dir insha Allah.
Ganacsada Khalifa ku mid yahay.
Hay walaal, magacaada marka hore? Ninkaas waa cabsaday, laakiin wuxuu ku yahay dadka kulley Bakaaraha. Ay dabka halkaa ka soo baxay maxay tahay? Halkaas dabka soo ka soo kordhay. Dabkaas haddana waxa weeye dabka waa cagaf cagafka aastay, hadba meelaa mid cusub ka soo kordha. Ninkaa ku shidan. Ma hadli kartaa? Wax ma kala socotaa? Hay ninkan iyo bacda kugu xiran. Maasha Allah, sabir.
Maanta
Oo sax wallahi, been ma.
Dada maanta carada cunayaan oo
Hantidu waa ammaano, hantidu waa ammaano, hantidu waa ammaano. Hala sabro, hala adkaysto, hala dulqaato. Hantidu waa ammaano, hantidu waa iska maalmo kooban, ma ahan wax sii waari doona.
Hooyada caloosha markaa qabso baxdo.
Sabar, sabar aa la rabaa, sabar, sabar aa la rabaa insha Allah, hala sabro. Adi reer Bakaara ma ahayd abu? Reer Bakaara ma ahayd? Dadka caadiga oo Bakaara ka shaqeyn mayna. Halkaas waa ujeedaan, waa iska gubanaysaa. Nin laakiin dabka intii la asadana soo baxay la yaabana.
Waa saliidii waxaa meesha ku jiray.
Ciidda intuu soo qaad loo shaqo sila beenaale.
Wixii halkaan laga qaadaa lagu shubay miya? Tan haddaan la qabo waa halis wallahi.
Waxaa waa saliidda oo macnaha saa u laaya.
Meesha hal shay ku badbaado ma jiro.
Ilaahay. Meeshana suuqeed maano. Ninkan aabiis baa dukaan ku lahaa. Adeer sabir.
Iskool ala u duceeya ka galay.
Wallahi waa damis, waa kaasaa damiskaas gaduudkaas saaka waxa waaye waa tigan ya.
Gaarigaaga ma aqaane meeshaan soo gelaya.
Nimanka kale ma baxeen. Haso. Halkan kan balse waxaan fiirinaya. Niyo meesha maxay ahayd walaalow? Meesha maxay ahayd?
Welidow miska habeenkii cabay maano.
Meesha abu maxaa lagu gidi jiray? Meesha maxaa lagu gidi jiray?
Arqaaman.
Raqaamo kimiya?
War nabadan sayta abu xaalad ka war waa fiican tahay maana. Warniyo maanta waxa weeye waxbaa dhacay, waxbaa dhacay yaa.
Leefka ku jirto.
Ali.
Duubitaan ma dhamaanayo maanta dhan.
Dadka waa ujeedaan, halkaas baa qof walba iska saaran yahay. Halkaan jajaban waa guwata laftigeeda. Meelahaan oo dhan waxay ahayn Meeshaan soomaa jajaban.
malabka lagu gudi jiray. Malabka iyo musqulo way ahayd, malabna waa lagu gudi jiray iyo saliidda iyo saliidda.
Sax.
Marka si aad ayuu gubatay, wax kama harin.
Meesha oo dabka ka cagteeda miya?
Meesha dabka ka kacaya agteeda waaye.
Sax.
Laakiin meesha mar dhow ay gubatay dabka. Marka hore xagga u socday.
Waa soo fida miya?
U dhac u socday.
Sax.
Markii oo qoraxda marka manaha dabaysha waxay soo aaday qorax soo baxay.
Sax. Oo ku soo fiday. Waa soo waceen, laakiin leefa ku jira, aniga la hadli kara.
Kayga lambarkooda sheeg.
Yaa.
Lambar laga sheeg.
Shan garaac.
Ay Ay saddex shan saddex miya?
5 3 0 0. Maya, 5 3 0 0. Ku dhufo. Sikiyow. Sikilow. Xagee? Ayaa xafiiska toos u aad, annagu imaananaa. Haye, haye, gabaata. Ha laga banneeyo, ha laga banneeyo. Ambalaasta ha laga banneeyo, hooy. Ambalaasta ha loo banneeyo. Kii magaalada Muqdisho maanta waa la yaabaya. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkii labaad ee aan sida toos kaga soo tabinaynay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Runtii waxaan isku daynay inaan idiin soo gudbino bal khasaaraha iyo sida wax u jiraan. Waxaan daawateen mas-uuliyiinta halkan maanta soo booqday iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee wax ku lahaa hantidooda ku baabaaday iyo siday u sabarsan yihiin iyo runtii xaaladda guud sida ay tahay waan ujeedaan. Intaynu mar kale kulmayno dhammaantood isku duwan waxaanu idin leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay wuxuuna siiyey isagaa iska leh, wuxuu nagu aaminay isagaa iska leh, wuxuu nagala noqdana isagaa iska leh. Macnihi xadiis sidaas uu ahaa. Marka waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.